Fasawijuuhu, ninka gabadha idinka doonaya hadduu idinku raalligeliyo, diin sida uu haysto baad ka raalli noqoteen, dabeecad macaankii baad ka raalli noqoteen, ha lagu daro, ha la guuriyo. Marka aabbe ninkan ibna wuxuu ku diiday dowdarnimo, diin xumo, dabeecad xumo oo uu xaq u leeyahay, mase wuxuu ku diiday dabeecad Soomaali, isku qabiil ma ahin, reerkoodaa gabar ii diiday, xoolo male ninku, naa kaluu qabaa, waa yeel wey, wahaakada. Waxyaalaha qusaxbalaadkaa miyuu ku diiday? Ilaa waa og tihiin idinku Yurub baad joogtaan, waxaa wax idinla ah xagga da'da in gabadha uu ninka xoogaa ka wen yahay, laakiin xagga islaamkaan idiin sheegaya, nabiga guurkiisii ugu qiimi badnaa guuruu guursaday iyo midkii ugu horreeyaan idiin sheegaya. Guurkiisii koobaad Khadiijuu ahaa, 15 bay ka weynayd, isagoo 25 jira iyaduna ay 40 jir tahay ayuu guursaday calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo hortii laba goor inay guur gashay, markaasay lix u dhashay. Waa guurkiisii koobaad Khadiijo wey, 25 bay ka weyn tahay. Guurka uu u jeclaa wuxuu guursadayna Ummunaa Caaisha wey. Markuu la aqalgalay, markii la meheriyey 6 jir bay ahayd, markuu la aqalgalay 9 jir bay ahayd, isaguna marka 53 jir buu ahaa. Marka bal fiiriya, 53 iyo 9 sano farqiga u dhexeeya waa garan kartaa. Nin 9 sano uu qabay, iyadoo 18 jir uu dhintay, gadaashii nin ma guursan. Kolka ascadu nisaa'ihi bay ahayd, iyadaa lagu xaman jiray kalgacallo gaara inuu nabiga u hayay, walow uusan eexna samayn jirin, cadaaladna ka weecan jirin, qofku ugu jeclaa bay ahayd. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood labadooda oo gogol yar ku jiifa oo hal busta isla huwan in waxyigu yimaado oo qur-aanku soo dego. Haddaba waxa kan cimriga xagga diinta islaamka qiimi kama leh, Soomaalida agteedna qiimi kama leh. Waataynu odhan jirnay gabar ninka dhali karaa dhaqa, macnaheedii maxaa wey? Markaa gabadha maanta Sheekh Maxamed Macalin Xasan lagu daro maxaa ka maqan? Haddiise sheekha wiilashiisiiya kuwa anigaa dhalo futo dhuubanoo waxbana ahayn lagu daro, xaggee wax geynaya? Calaa kulli xaal, taas qosolkaa gabankaan idinka rabay. Su-aasha qaybteedii koobaad waa maldahan tahay. Waxaan kolkaa arrinta ku gaabinaya si aan wakhtiga inooga lumin. Gabadhu warkeeda waa dacwo, marka in iyadiyo ninkeedii aanu wada hellaan u baahannahay, gabadha iyo ninkeedii inaanu wada hellaan u baahannahay. Awalan iyada dacwadeeda ayaan rabnaa inaan dhab uga faraqabsannoon u ogaano, wa haaniyan waxaan rabnaa si aanan meel uga bixin ninkan laga cabanayo ee la akuushaareeye dembiga la dhexgeliyeyna inaan ogaano dembigan lagu sheegay. Soomaali buu jira, Soomaali buu ninkii jira. Markaa dabaxadka waa ka fiirsanayna, yacni Soomaali buu jiraa, warka Soomaali buu jira, Soomaali buu jira hadday tahay ijraa'aad kalaan suubinaynaaye, gabadha annagaa la kulmayna, isagiina waa la xiriiraynaa. Idaarada iyo maamulka islaamiga ee magaalada ka jira arrintii la wareegaysa, kolka si aanan meel looga dhicin oon diintana looga leexan, labadana aan midna loo dulmin, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Arrinta baarid iyo dabagal baan ku samaynaynaa, waa ka gungaaraynaa. Sidaa walaashii ha ku raalli ahaato. Wabilaahi towfiiq. Hadday mashaayikhdu, Sheekh Yuusuf Ulqaadi baa jooga, anigu wadaad baanay qaali maahay, Sheekh Yuusuf baan ku yarleexinayaa. Hadduu ii ayidana waa mahadsan yahay, hadduu wax kale sheegana xaq buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Sidaa ku ahaa.
Sheekh Yuusuf way cafiyey, isagii adinka waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismillah.
Su-aashii labaad.
Insha Allah gabadhu sheikha ha la xiriirta haddii Alla idmo. Su-aasha labaad waxaa iskale Sheekh Maxamed Macalin, ayaduna waxay ku saabsan tahay haweenka. Waxaa la yidhi nin baa naagtiisii ku furay hal dalqo ee 2 sano ka hor. Mar kale aan kugu celi, nin baa naagtiisii ku furay hal dalqo, 2 sano kadib ayay kulmeen. Markaas ayuu u sheegay inuu ku soo ceshtay 3 bilood ka hor, umana uusan sheegin ayada labadaas sano ka hor. 2 sano markii uu sheegay, 2 sano kadib ayay ismehersadeen meher cusub. Haddana reerkii wuxuu joogaa Yurub. Maxaad ka odhanaysaan arrintaas?
Angaabiyo insha Allah, aniga tayda waa taas qoraalkeeda bay ahayd.
Ku celi.
Nin baa haweenaydiisii furay.
Mikrofoonka dhagaha qaylinayo.
Baaraka Allah. Waaya, nin baa haweenaydiisii
Aniga dhagaha aadii qayliya, mikrofoonkana waa iiga daraa.
Bas toos baa adiga kugu sheegi doonaa sheekh marka.
Dhagaha maaragtay Xanuun baa iiga jira madaxa. Kolka in goon liigu sheego mooyaan mikrofoonka goobgobdiisa wax wali wuxuu sheegay ma garanay.
Sheekha 40 sano Xamar joogay, wixii dhacayaa korkiisa ku dhacay, u cudur daara.
Sheekh, nin baa naagtiisii 2 sano ka hor hal dalqad buu ku furay. 2 sano markay dhamaatay wuxuu ku yiri waa ku soo ceshtay 3 bilood intaysan dhammaan ka hor. Markaasi meher cusub sameeyeen, haddana reerka waa isqaba.
Su-aashu waxaa weeye, sidaan hadda aan u fahmay, nin baa naagtiis hal dalqa ku furay, 2 sano kadib yay is arkeen. Wuxuu yidhi 3 bilood intayna dhammaan baan ku soo ceshaday. Soo saas ma aha?
Ha.
Kolka ya kolka ninkaas hadduu soo ceshaday, iyadana ay og tahay ee raalli ku noqotay ee ku qanacday inuu soo ceshaday 3 bilood intayna dhammaanin, naagta kolkaa 3 bilood loo fiirin maayo, waxaa loo fiirinayaa caadada. Iyadaa istaqaano markii la furay iyo markii la soo ceshaday. 3 duhur baa laga rabaa. Duhurkii lagu furay, haddana caada ka imaanaysa, haddana duhurkii labaad, haddana kan saddexaad inay dhammaysato. Intaa hadduu soo ceshaday ay sidaa u og yihiin, naagtii way soo ceshaday, way fiican tahay. Nikaaxa cusubna cusboonaysiin mooyaane waxba faa'iideyn maayo, kii hore unbaa sax ah. Kolka way fiican yihiin. Intaasaan kaga baxay.
Sidaa sheekha uu idinku sheegay wey.
Nikaax dambe cusboonaysiin mooyaane kii horaa sax ah. Hadday horta meesha waxaa jirta ninka haddii uu naag saddexda dalaaqadood waxaa loo jideeyey, ninka iyo naagta had iyo jeer bay iskhilaafi karaan. Markay iskhilaafaan, haddii kala maarmi waayaan, bal hal dalqa isku fureen. Halkaa dalqa markii laisku furo, waxaa meesha suurobaysa intayna ciddada dhammaanin raajactu buu odhan karaa. Hadday ciddada dhammaato intoona soo ceshanin, iyagoo nina u dhexayn bay ismehersan karaan. Haddana mar labaad bay isku soo noqdeen, way isguursadeen, raajactu buu waa isku soo noqdeen. Hadday iskhilaafaan, haddana mar labaad buu mid ku furi karaa. Marka oo mid labaad ku furo, intayn ciddada dhammaanin waa soo ceshan karaa. Hadduu ciddada dhammaatana, intayna nin kala guursan waa ismehersan karaa. Kolka haddii oo ninkan kolkii hore oo furay raajactuna uu yidhi soona yani meherka cusub waa meher jadiid e wey. Haddii uu iska daayina waxbuu dhihi maayo, hadduu ku darayna ahlan wasahlan wey, maadaama ay naagtii aan saddex lagu furin. Laakiin markuu saddex ku furo, ciddida dhexdeedana ma soo ceshan karo. Markay dhammaatana isma guursan karaan jeerahoo nin kale intuu mehersado oo soo furo. Nidaamka horta waa sidaa. Kolka ninkani furidiisii hore iyo soo ceshigiisiina sax weeye. Hadduu kan cusboonaysiin buu u yahay mooyaane, nikaaxan cusub cusboonaysiina waxba kama xumaanin.
Saa sheekhu idiin sheegay wey. Marka wuxuu sheekhu ka tegey ku dari maayo, waxaan ku daraya keliyata waxa weeye xagga ciddada. Waxay ciddadu hoos imanaysaa kolba qofka markii la furay see xaaladeedu tahay, urura ilaahay mase caloosheedu waa marnayd. Marka caloosheedu maran tahay, cimrigeedu heerkee marayaa? Ma dadka ay caadadu u timaadaa mase waa qof yar ruug caddaa ah oo ayn caado u imaanin? Soomaalida had iyo ka jeer waxay la soo badaa ciddo markii laga hadlayo 3 bilood. Qof gabadh la arkaaba ama laga tiri la furo 3 bilood loo tirin maaye. Siduu sheekha u sheegay, qofka dhallinyaray dhibaatay u timaado 3 daahir baa loo tirinayaa.
Ama saddex xaylkii la doono, laakiin qofkayan dhibaat u imanaynin, calooshiisana ubad uusan ku jirin, baa 3 bilood loo tirinayaa. Qofka dalqadu ku dhacda iyadoo caloosheeda ubad ku jiraana waxaa loo tirinayaa intay ka umusho oo ciddadeedu uurkay ku wareegaysa. Nasiibkeeda hadduu u yaraado, hadduu u badan yahay, iyadoo beri maahee bil u dhimayn haddii la furo oo 9kii bilood u dhammaatay oo saaka dalqada ku dhacda, hadday galabta dhashay ciddadeedii waa dhammaatay, daqaaqi bay ku dhammaatay. Haddii markaa uurku bidaal gaban a yahay dalqadu dhacdaana ilaa 9kaa bilood bay wadaysa. Marka xaggii ciddada ayay rajciyadu hoos imanaysaa. Marka waxaa la rabaa ninku markiisaa sheekhu u sheegay dalqad uu furo waa axsul ciddata, waxaa loo leeyahay inuu qofka ciddadeedii yaqaano wey. Waa hadday uur lahay, haddayan uur lahayn, kolkay ciddadu dhammaatana war male. Ciddadu marka inta ay baaqi tahay baa isaguna ceshiina leeyahay, laakiin waa ashiduuda way cadli minku si muran iyo waxaa looga baxo goorta la ceshanayo iyo goorta la dalaaqayo iyo goorta la meerinayo, saddexda goorba markhaati baa la doonaya. Marka intuu markhaati uu sameeyo isagaa xaqu leh ceshiinada, wa bucuulatuhunna axaqu biradiina fii dalik. Ciddadii intay ugu jirto kolkii horena uu dalqad furay, ceshiinadii isagaa xaqu leh, markhaati buu u samaynaya, waa ogeysiinaya. Hadhowna gabadha isaga oo markhaatigiisii wata ayuu u sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. Su-aasha dambe waxaa iskale Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Gabar baa waxay tiri waxaa laysiiyey, nin baa wuxuu yidhi waxaa laysiiyey gabar anigoo 17 sano jira. Markii meherkii uu dhacay ayuu shiikhiina weydiiyey, dabcan waa intuusan dhicin, inta uu meherku noqonayo. Dabadeedna waxaa la sheegay 1000 ilaa 2000 inta u dhaxaysa. Waxaa dhacday gabar walaasheeda inay tiri waxaa lagu meherinayaa walaashay 20 halaad. Sidaas ayayna arrintii ay ku dhacday. Maantana ma heli karayo 20 halaad. Marka cafis ma ka codsan karaya haweenaydeydii arrintaas inay ii cafiso meherka ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay in su'aalaha intii aan dhib badnayn la soo gaabiyo jawaabta, waxyaabaha fiqhiyaadkaana bal inaan u dayno culimmada, balse su'aalaha caamka ah ama taabanaya waxyaabaha caamka ah oo ummadda dhan oo haysta, ummadda oo dhan haysta oo dhibaatada ah oo aan filahayo inay gadaal ka imaanayaan in la gaaro waa ila quman tahay. Saa darteed faahfaahin mayo, waa iska soo gaabinaya hadda su'aashan jawaabteeda say aniga ila tahay. Ciddii tacqiib arkaysa oo culimmada ka midana iyagaan u bannayn doonaa majaalka. Inkastoo ay fiican tahay inaan meherka aan lagu samayn saas muqaalah oo aada loo qaaliyeyn, haddana wixii haddii la magacaabay uu musame yahay oo meherkii la magacaabay ninkiina uu raalli ku noqday oo oggolaaday, haddee meherkii waa sugnaaday oo gabadhii waxay mudanaysaa 20kaas halaad. Hase ahaatee su-aashu waxa weeye oo keliya biyodhaceedu ma weydiisan karaa cafis? Taas waxa weeye nacam, waa weydiisan karaa. Runtiina waa wax aad iyo aad u culus oo laga yaabo inuusan ninku awoodba u lahayn. Marka in uu cafis weydiistaana waa u furan tahay, iyadu inay ka cafidaana waa heli kartaa. Maxay xaqa iyadaa leh, maadaama qofku xaqa uu leeyahay xaqiis waa cafin karaa. Waxaan weliba kula sii talin lahaa inay bal maaragtay isaguna uu wax siiyo wuxuu siin karo awooddiisa ah, iyaduna ay zawjkeeda oo walaalkeeda shaqalka iyo culayska uu dareemahayo oo aada u culus ay ka cafido. Lagana yaabee 20ka halaad marka hore Soomaalida waxay ugu talagashaa midna dhaqan baa iska jiraho in lagu faano. Marka 20ka halaad gabdhaha lagu meherin jiray baadiyaha lama siin jirin, laakiin magacaasaa laga reebay, 20 halaad baa lagu meheriyey ama 10 halaad. Ujeeddadu saasay ahayd. Maxaa yeelay waa la ogaa inaan nina 20 halaad mehere uusan ay aad iyo aad u adag tahay. Marka waarkayaan sii saaraan, si kastaba ha ahaatee kolleyba haddii la magacaabay arrintii waa sugnaanaysaa oo gabadhii xaqi waa yeelanaysaa, isagina waa u furan tahay inuu ka cafis dalbo, iyadana waa u fiican tahay oo waxay ku leedahay ajar iyo thawaab Inay culayskaas ay zawjkeeda ay ka cafido. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Baarak Allah fiik. Su-aasha kaleeto waxaa iskale Sheekh Yuusuf Qaadi, Sheekh Yuusuf Aadan. Wuxuu yidhi gabar baa meherkeedii kitaabka Qur-aanka in la baro ahaa, ma loogu bedeli karaa lacag, dahab, xoolo iyo wixii la mida? Waxaa moodaa tii hore inay u dhowdahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meherku waa hadba wixii lagu heshiiyo ama marka la isguursanaya wixii markaa loo magacaabo ayaa mehera. Marka sidii loogu meheriyey ama sidii loo magacaabay sharciyan waa inuu u fulaa. Marka haddii gabadha kitaab qur'aana ay marka hore iyada magacaabatay oo kitaabka lagu meheriyey, waxa ay mudan tahay waa kitaabkii un. Haddii heshiisku ahaa kitaabka qur-aanka in la barana, iyadana sidaasoo kale in kitaabkii la baro ayaa uu mataqaana noqonaya, sidii gabadhii nebiga calayhi salatu wasalaam nafteeda u hibaysay ee markii nebigu uu ka joogsaday ninka saxaabiga uu yidhi aniga haddaanad dan ka lahayn ii guuri, waa kii odhan jiray maxaad haysataa, waa kii waxa ma hayo, waa kii nebiga odhan jiray calayhi salatu wasalaam iltamis walow khaataman min xadiid, waa kii soo waayey. Ugu dambayntii waa kii markaa yidhi maxaad qur-aan taqaanaa? Marka suuradihii qur-aanka uu yaqaanay ayuu ugu meheriyey nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka taa waxay ahayd inuu suuradaha baro. Marka haddii heshiisku yahay kitaab qur'aana inuu siiyo ama kitaabka qur-aanka inuu baro ama aayado mucayana inuu baro, hadba wixii lagu heshiiyey ayuunbuu noqonaya. Marka xagga bedelaadda, marka haddii masalan kitaab qur'aana ay ku heshiiyeen, de kitaab qur'aana marka la qiimeeyo wax dahab u goynayaanoo garan maayo, yani kitaabka u qaalisan ma goynayaanu malaynaya, mataqaanaa kaatu yar ay gacanta gashato sidiisaba. Marka waxa weeyaan maba jiraan filayaa kitaab qur'aan oo qiimihiisu uu dahab goynayo ilaa hadda. Haddii la raadiyo kitaabada habka gaara loo sameeyey, dahabka loo sameeyey, aad loo dhalaaliyey, noocaas laga yaabaa in qiimahoodu yar qaali noqdo, aanu laga yaabaa inuu kaatun yaro aad u yar qiimo daran inuu gooyo. Laakiin asal ahaanta waxa weeyaan heshiisku wixii lagu heshiiyey ayaa u waajibaya gabadha. Wabillahi tawfiiq.
Baarak Allah fiik. Ikhwaani, hala cajabinina su-aalaha dhankiinay ka yimaadeen, marka sidaas la socda. Su-aasha kale waa Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe. Qof baa wuxuu yidhi haddii aan ka caajiso in aan qur-aanka wada barto, aan qayb ka barto kuna dhaqmo, ma dembi baa iga soo gaaraya qaybta aan baran waayey? Qur-aankan qayb ka bartay, qaybta aan ka bartayna waan ku dhaqmay, intii aanan baran qur-aanka ma wax dembi yaha iga soo gaaraya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Horta intii uu bartay haddii uu ku dhaqmay qur-aanka, intii uu ka bartay haddii uu ku dhaqmay, waxaa weeye jazaahu allahu khayran, ajrigeeda iyo thawaabteeda buu leeyahay. Waxa ay waciidka uu ku soo aroorana waxaa weeyaan qur-aanka intuu qofku barto ounan ku dhaqmin, isla markaana uu sii daayo uu dayaco. Marka su-aashaas kolley jawaabteedu waxa weeye wixii uusan baranin wax dembi oo ka soo gaaraya ma leh, balse ha isku dayo qur-aankii maadaama uu waxoogaa ka bartay inta kale inuu kamilo, laakiin wuxuusan baranin maxaa u baran weyse loogu ciqaabi maayo, lianna saxaabada ridwaanullaahi calayhim ma aynan ahayn qur-aankao dhan kuwa wada yaqaano, qur-aankao dhan min awalihim ilaa aakhirihim kulligood ma aynan wada ahayn. Xufaadda qur-aanka taqaanana way tirsanayd oo saxaabada ka mid ah. Marka taas waxa weeyaan wax dembiyo ka soo gaarayo wixii uusan baranin oo loo ciqaabayo anigu kolley ma garanayo. Bal saxaabadu waxay samayn jireen, yacni qur-aanka waxay u qaadan jireen toban toban aayadood, tobankaa aayadood bayna baran jireen kuna dhaqmi jireen. Marka tartiibtaas inuu qofku u barto, intuu bartana uu ku dhaqmo, waa tan Ilaahay uu ka thawaabinayo weeyaan. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik. Tafadal.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Qur-aanka sida Sheekh Cabdiqaadir uu sheegay, barashadiisa fuqahaau lmuslimiin waxay yidhahdeen faatixadaa waajib ah, waa inay muslimiinta waxeeda qaangaara ay faatixada yaqaanaan, liannahaa ruknun min arkaani salaa. Intii ka soo hartay marka fuqahadu barashadii sidii shiikhuu sheegay waajibkama ayan dhigin, laakiin saa'ilka yiri qur-aankii qaarna waa ku dhaqmaa, qaarna kuma dhaqmo, waxaan u gartay wuxuu ka hadlayaa camalka inuu yahay. Marka waxaad moodaa inuu yaqaan qur-aankii ama uu qayb badan yaqaan, laakiin qaybtii uu yaqaan ama kulligii markuu yaqiin buu qaar uusan ku dhaqmaynin. Saan su-aashu u gartay waxa wey, ama qaar buu yaqaanaa ama kulligii buu yaqaanaa, waxa ka kala dhiman waa dhaqankii, qaarna kuma dhaqma qaarna. Taas ilama wanaagsana inaan qur-aanka qaar lagu dhaqmin. Marka dhaqan laga hadlayo giddigiis waa lagu wada dhaqmayo, laakiin marka barasho laga hadlayo waa siduu shiikhuu sheegay, faatixada keliya taa waajib. Haddii qur-aanka ku dhaqmidiisa aynu iimaanka ku tirinay, haddaan lagu wada dhaqmin soo iman maayo waciidkii ahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafil camaa tacmaluun. Waxa weeye qur'aanka xagga dhaqanka gedigii in lagu dhaqmo, wadalika fii qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khudwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin fain zalaltum zalla simbirraxawe. Islaamkii wadagalaa laydinku yidhi, simbirraxa gabana cagtiinnu hadday ka sibiqdo kitaabkii, fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayaddii waa taqaan, kolkaa ku socodkeedii baad ka simbirraxatay, faclamuu ana allaha casiizun xakiim. Wixiid ka daran male. Marka waxaa weeye xagga dhaqanka qur-aanka in guddigii lagu dhaqmo wey, xagga iimaanka in guddigii la rumeeyo wey, xagga barashada faatixada waajiba. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta waxaa iskale Sheekh Cumar Faaruuq. Gabar baa waxay tihi gabdhaha halkan uurka ku yeesha waxay la xiriiraan dhakhtar farjigooda farta geliya si loo baaro bal inay infekshuun uu ku jiro. Haddaba ma qubaysanaysaa gabadhu arrintaas kadib haddii uu dhakhtarku nin yahay?
Waa su-aal muhima. Waxaa weeye gabarh baa isbatal tagtay, dakhtar baa gacmo gacmeeyey, kolkaa gabadhaa qabays buu ku waajibayaa? Maya, farta qabayskama waajibo, laakiin waxaa ka duwan haddii la gacmo gacmeeyo, si naxariisa loo gacmo gacmeeyo, iyadoo hadday baabuur kacsatana oo xoogaa shaawaa ka timaad markaa kadib wax dhici kara wey, waa adduun wey, walaa xayaa fi diin. Waxa weeye farta gelinteeda ka waajibi maayo qabays, laakiin fartii lagu taataabanayey hadday xiise abuurto oo xoogaa gabadhii xaburiso shaawo ka timaadana waa qabaysanaysaa bilinzaal. Waxaa ka yimid oo wax badan baa yimaadee shaawo hadduu yahay yay qabaysanaysaa, haddii kale far la geliyey qabayska waajibi maayo. Wabilaahi towfiiq. Hadday culamada wax ku darayaana falyatafadaluu mashkuuriin.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha kale waxaa iskale Sheekh Maxamed Macalin. Qofkii wax ku darsanaya tafadal insha Allah.
Bismillah. Masalada su-aasheeda shiikha si toosa uga jawaabay, maana looga noqon mayo intaa shiikhu yidhi, laakiin masaladu waxay tahay inta laga su'aalay ama laga jawaabay waa inta u basiidsan oo ugu dhib yar, waa jaanibka fiqhiga ah, laakiin waa masalo runtii aad u dhib badan markii dhanka laga fiirsho, aad iyo aadna qofka muslimka ah dareenkiisa u taabanaysa. Innaga oo hadda ah ummadda Soomaaliyeed oo ku faana inay 100% muslim yihiin iyo marxaladda aynu marayno maanta, waxaynu taagannahay dhakhtarka in dumarkeenna oo dhan ay u yihiin maaragta bayla.
Dhakhaatiir gaala ah oo weliba rag ah. Marka runtii masaladaas waa masalo u baahan in la dareemo, aad iyo aadna u dhib badan. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa sida uu sharcigu yahay intay suroobi karto qofka muslimka ah oo dumarka ah, qofka dhakhtarinaya inuu dumar yahay ayaa la doonaya. Waa masala daruura hadday timaado oo la waayo dhakhtarad hawshaa garanaysa, waxaa kaloo la doonayaa ninka dhakhtarka ahi inuu yahay nin muslima ayaa la doonaya. Isla markaa lafteeda waxaa la doonayaa zawjkeedii ama maxramkeedii inuu meesha joogo, meesha lagu dhakhtarinayo qofka haweenka ah ilaa hada xad dhakhtarku inuu muslim yahay daruura hadday noqoto oo uu nin yahay, inuu meeshaa joogo zawjkii ama maxramkii. Intaasoo dhan markii la waayo bay waxay noqonaysaa dhakhtarka gaalka ah iyo arrinta hadda aynu marayno waa ummad maaragtay faraha ka baxday oo baylaha baynu noqonnay. Daruuro ahaan ma diidayo, sababtee waa daruura, heerkaasaan taagannahay in la yidhaahdo dhakhtar dumara lama hayo, mid muslima lama hayo. Maaragtay hadda arrintii waxay taagan tahay ummaddii oo dhan inay gacanta ugu dhacdo dhakhaatiir maaragtay ka fara ah oo gaalo ah, oo weliba jinsigii dumarka in uu rag faraha la galo mar kastaba. Laakiin waxaa dhibaato iyaduna ah inayna arrintaa dareensanayn oo dhibkana haysta oo xadkaas gaaray, dareenkaas ma aynu dareemayna dhibaatada aynu ku jirno, mase waxay noo noqotay arrin caadi ah oo raggeenna iyo dumarkeenna toonii hadda ay dabiici u noqotay oo aynu diyaar isaga nahay. Ilaa waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uu fakarayo ama xanuunsanayo ama daqnanayo wuxuu mar kasta diyaar u yahay suu xal ku gaari lahaa. Ummad baynu nahay inteennaanoo kale haddaynu arrintaasoo kale ognahay oo ku baraarugsanay khutuurada ay leedahay iyo dhibka ay leedahay, waxay keeni karaysaa inaynu weligaan ka fakerro maaragtay sidee baynu uga baxnaa waxaan ina haysta oo dulliga ah oo foolxumada ah oo xadkaas ay dhinac kastaba aynu gacanta ugu dhacnay dadkii gaalada ahaa, ilaa carruurteennii, ilaa dumarkeennii, ilaa markaba sidaas waxay u baahan tahay aad iyo aad in loogu tanabuho. Macnuhuna maaha inaan leeyahay qof ama xanuunsanaya ama dhakhtar u baahan lama dhakhtarin karo, laakiin waa mushkil aynu ku jirro oo inaynu ogaanno oo maskaxda aynu ku hayno u camal gallo see baynu uga bixi doonaa mushkiladan ee aynaan noqon dad dhintay oo qalbiga iyo iimaanka iyo dareenka iyo kulli ka dhintay aynaan noqon. Waa masale loo baahan yahay. Tan kale waxaa loo baahan yahay, kolleyba ma aqaan dhakhaatiirtu waxaan filayaa inayan ilaa xadka ay ogolaan karaan, laakiin kolleyba hadday daruuro noqotay waxaa la doonayaa qofka dumarkaa oo la dhakhtarinayo inuu zawjkii ama maxramkii inuu meesha joogo ayaa iyadana laga maarmaana. Dareenkaasaan rabay inaan ku tacqiibiyo, waana ka baxay.
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad waxaa iska leh Sheekh Maxamed Macalin. Waxa uu leeyahay ninka wax weydiiyey: sheikhu muxuu ku noqday Cumar bin Cabdilcasiis khaliifada shanaad?
Cumar ibn Cabdilcasiis muxuu ku noqday khaliifadii shanaad? Cumar Cabdilcasiis khaliifadii shanaad muxuu ku noqday? Garaadaha ku gaaray ilaa khulafaa raashidiin inuu shan ku noqdo muxuu ku noqday? Bicadlihi wastiqaamatihi cala shariica, yani suluugoodii buu maray, cadligoodii uu kala
Su-aasha waxa weeyaan yani khulafo badan baa ka horreysay, maxaa isaga alkhaliifatu alkhaamisa loo yiri soo maa?
Haa.
Mise waxa weeye isaga iyaa khaliif ka dhigay? Waxay u eg tahay khaliifatu alkhaamisa waxaa ka horreeyey niman badan oo reer Bani Umayya ah, niman baa ka horreeyey reer Bani Umayya ah, waa laga soo booday, isagii baa khulafaa uraashidiintii afarta ahayd lagu shaneeyey. Maxaa sababta isaga shanta loogu dhigay kuwii ka horreeyey lagu soo booday? Taasi waxa weeye waa iska caddahay. Khulafaa uraashidiin waxaa loo yidhi, khulafaa araashidiin waxaa loo yidhi kuwii hore jidkii nebigay haayaan, tacliimaadkii nebiga siday isagoo ku ogaa iyay u fulinayeen. Kolkaa waxaa la yidhi khulafaa uraashiduun wey, nabigiina wuu sii sheegay macnahaas. Khulafaa uraashiduun ana iyagu waa sax buu ku ahaa, way hirgeliyeen inta iyagu 40kii sano ee meesha ay maamulayeen. Tacliimaadkii nebiga iyo jidkii toosnaa baa la hayay, walow iyadoo khilaafaad ay iska jirjireen.
Kolka ninkan waxaa loo yidhi alkhaliifatu alkhaamisa, kii shanaadii waxaa loo yidhi, waxaa la arkay afartaas markii lasoo dhaafo kadib ninka jidkoodii afartii hore haysay ninka ku socdo oo toosan ee adduunyadan maanta muslimiinta ay wax badan dheefteeda ay ka heleen, oo weliba reer Bani Umaya ay wax badan ka heleen, adduunyadii inaanan la tegin oo adduunyadii meel iska dhigay oo tacliimaadkii zamankii nabigeena socon jiray khulafaa raashidiin ay ogaan jirtay inuu tacliimaadkii hirgeliyo oo ku socdo wixii isaga oo ka dhaxlay xukunka oo aabbayaashiisa iyo dadkii reer Bani Umaya ahaa intuu iska laabo oo ka tallaabsado oo u gudbo tacliimaadkii hore oo zamankii khulafaa raashidiin ay joogtay. Kolkaasaa la yidhi ninkaan intii hore iska go, ninkaana kii shanaad ah, kuwii kale waxba kama jiraan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, baaraka allahu fiika. Su-aasha kale waxaa iskale Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Waxa uu yidhi xaaladda islaamku xaggee ka maraysaa Soomaaliya? Haddaad tihiin culimmada, maxaad ugu tala gasheen arrintaas? Ma cadda su-aasha. Haddii aad xaaladda Soomaaliya islaamka sidee bay tahay, culimmaduse maxay ugu talagaleen arrimaha Soomaaliya? Waxaa moodaa inay ka wada dhexayso, laakiin waa ku hadli kartaa codka culimmada.
Bismillah. Waxay tahay waa su-aal ballaaran oo runtii u baahan sharax dheer iyo in culimmadu meesha fadhiya ay ka qayb qaataan jawaabta. Xaaladda islaamku xagee ka maraysaa Soomaaliya? Maxaase ugu talagasheen haddaad tihiin culimmadii dadka? Qaybta hore waxay u baahan tahay warbixin dheer, wax maaragtay ilama aha aan ku soo koobi karro kelimaad aan ku soo koobi karro, warbixin dheer oo laga warbixiyo bal maaragtay waddankeennii dhinaca islaamku xaggee maraya. Ma waxaa laga wadaa dacwada xaggee maraysa? Ma waxaa laga wadaa? Waxayse u baahan tahay warbixin dheer oo ballaaran oo gobollada waddanka oo dhan. Waddankii waa ballaaran yahay, dadkii waa la kala guurguuray saad ogtihiin, waa la kala xirxirmay, gobol gobol baa loo kala maaragtay qoqoban yahay. Marka warbixin badan bay runtii u baahan tahay. Anoon ku dheeraanayn, waxa weeye saad ogtihiin ummadda Soomaalidu ummad waxay ahaayeen muslimiina oo 100% muslimiina. Kabacdina waxaa ku dhacay burbur aad iyo aad u fool xun, tan iyo hadeerna aan ka zuulin. Markii ummad ay saas u burburto, kolleyba diintiina burburka noocaasihi wax badan baa ka soo gaaray oo shaki ma leh. Marka dhibaato badan oo xataa ku dhacday jaanibkii diiniga ahaa waa jira. Dad badan oo maaragtay islaamka doonaya burburkiisaas inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay ama maaragtay mabaadi' kaloo islaamka ka fog wada ama iyaguna way badan yihiin oo fursad u haysta dadka ama dhibaatadiisa ama sida hay-aadka kiristaanka ah oo tansiiriga ah oo aad ogtihiin inay maaragtay awood badan iyo wasaa'il badan u haystaan. Way isku dayayaan dadka dhibaatadiisa inay ka faa'iidaystaan. Waddankana aad iyo aad bay ugu dhex jiraan oo wixii awooddooda waa shaqaysanayaan. Xagga haddii ay tahay ujeeddadu dacwa islaamiya xaggee bay maraysaa dacwadu? Intaan anigu aan ogahay gobolladana aad ugama wada warqabo, kolleyba gobollada xagga waqooyi bari iyo waqooyi oo inkastoo aan cagta ku badin haddana aan kolleyba xog ka hayo baan anigu aan ilaa xogtada u badan tahay. Marka xagga dacwadu waa laa ba'sa, waa socotaa. Dadka ah isu xilsaara dhaqdhaqaaqa islaamka oo xaraka islaamiya waxay isku dayaysaa in badan intii awooddooda inay maaragtay ay wax uun ku biiriyaan ama maaragtay dadkii ama ay wacyi siiyaan. Ilmaha awood badan bay saaraan oo waxbay baraan saad ogtihiin, masaajidda waxbay ka akhriyaan, tawciye wixii ah bay soo jeediyaan. Waxay isku dayaan meelo badan inay wax ka bilaabaan, xataa tuulooyinka iyo meelo badan dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhami way jiraan. Waxaana filayaa inay gobolladoo dhami caynkaa tahay baan filaya wax ka jiraan, walow ay maaragtay xagga xeryaha qaxootiga iyo kii la iga dambeeyey iyadana ogaantay wacyi fiican ama dhaqdhaqaaq fiican baa ka jiray. Kolleyba wax badan oo sidaas oo kale oo dareen ah ama dhaqdhaqaaq ama dacwo ahi way jiraan.
Waxyaabo badan oo dadka hadde istijaabo wax ogol oo maaragtay dacwadii la socdaana waa jiraan. Wax badan oo aan dan ka lahayn ama ka soo horjeeda na way badan yihiin. Waxyaabo badan oo waxaa jira mashaakil ku haya dacwada, dadka mooryaanta la yidhaahdo ama jirriga la yidhaahdaa waa jiraan. Run ahaan odayaasha jabhadaha oo iyaguna aadan moodin ayan u hayn maaragtay wanaag badan dacwada, iyaguna waa jiraan. Shacab weyne badan oo aad mashquul ugu ah inay ama qaad cunaan ama ay daroogo isticmaalaan ama ay maaragtay raadiyaan nolol say ku heli lahaayeen xaaraan iyo xalaal iyagoo aan u aabayeelayn, oo aad moodid inayaan markan waxba u soo jeedin waxaan shar ahayn, ama ka soo qaado waxyaabaha la yidhaahdo qaadka oo kale dhibaato uu ku hayo, waa waxyaabaha ummadda Soomaalida kolleyba dhan kastaba sagxadda geynahaya, oo axadku mar hadduu galo suuqaas qaadka ama isticmaalka qaadka iyo wixii la mid ah, waxaad moodaa axadkaasi ummadda wuxuu burburinayaa dhaqaalaheedii, wuxuu burburinayaa diinteedii, akhlaaqdeedii, kulla shay ummaddu leedahay buu baabi'inayaa. Isaga laftiisuna axad u soo jeeda kolleyba tan iyo hadeer ilaa man raxima rabbuk inuu maaragtay waxa kan uu ka soo noqdo ama uu fakero maaha. Tayaarkaasi noocaas oo kale ah waa tayaarka aad iyo aad ummadda dhibaatada isaguna ugu haya. Marka dacwadu saasay u socotaa, wax hadeer hor taagan oo caqabada na ma jiraan. Ummaddu waa ummad muslimiin ahoo diinta waa iska ogoshahay guud ahaan, wax caqabada hortaagna ma jiraan. Salda hadda ka soo horjeeda oo culays saaraysaana ma jirto. Laakiin wax kalaa jira oo aad iyo aad uga dhiman xagga dadka in wax la gaarsiiyo ama la tarbiyeeyo ama maaragtay dacwo loo fidiyo, ama caqabaadka u weyn waxa weeye caqabaadka maaragtay nolosha ama dhaqaalaha waa midka ugu weyn oo say aniga iga muuqanayso ama xogta aan ogahay mushkilad jirta weyn. Maxaa yeelay axadkii aad doonaysa inuu ummadda ama u faa'iideeyo ama maaragtay waxaa laga yaabaa inuusan quutulyoomka bariiska oo arrin basiid ah inuusan gurigiisa u heli karin, oo taasi ay ku khasabto wuxuu hayay oo dhan inta ka dhaqaaqo inuu maaragtay waxyaabo iska basiid ah uu ka raadiyo naftaa bay kugu aamintaa. Ama waxaa laga yaabaa inaadan maraakiis heli karin meelihii wax lagu dhigi lahaa, masaajidii gobollo badana waxaa jira masaajid ba lahayn, ama aan madaaris laga heli karin, ama aan kutub laga heli karin, ama aan ilaa wax kasta maanta waxay ku dhaqaaqayaan, weliba wixii la rabo ummad in wax loogu qabto ummaddaas maaragtay bal uun waxay ku dhaqaaqayaan maadda, waa in wax uun loo helaa. Dhibaatada ugu weyn oo anigu aan dareemayo marxalada maanta hortaagani middaa weeye. Runtii waxaan shaki lahayn oo kale oo yar aan dareemayaa dadka ummadda wax u gudbin karaa laftooda waa yar yihiin, saasaan qabaa. Ama ha yaray ha ku yaraadeen inayan heli karin noloshoodii ay ku fadhin lahaayeen, ama sida hadda ka hor la tilmaamay waxaan dareemayaa oo dhibaato weyna maskaxdii ummadda inayba dibadda ay u soo baxday. Xataa dadkii dacwada wax ka qaban lahaa, dadkii aqoonta kale lahaa, dadkii maaragtay siqalka culayska noqon lahaa oo waxa kan jira xataa mustaqbalka wax xun inay ka bedelaan laga dhowrayey ama aayaha ummadda ka talin lahaa mustaqbalka, intaasoo dhan waxaad moodaa taqriiban inay waddanka ay dibadda uga soo baxeen. Ma aqaan hadda hadday iyagu xisaabtaas ay ku fakerayaan iyo haddii kale. Kolleyba waxaan taa ku kabi lahaa oo aan dareenkeeda soo jeedin lahaa dadka dibadda jira bal inay xisaabtamaan maxay ku talagaleen, sidii haddaba hadda ka hor uu Sheekh Maxamed muxaadaris uu ku soo jeediyey. Ma og yihiin? Waxaa su-aasha ka mid a maxay ugu talagaleen culimmadu? Taa waxa weeye culimmadu insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii iyaga karaankooda ah waa dareensan yihiin oo mas-uuliyada Ilaahay saaray iyo barashada islaamka ay wax ka fahmeen baa ku khasbahaya inay ummadda tan wixii masaalixdooda ah ay leyla nahaar ay ku fekeraan, iyagoo ay bani aadam yihiin oo qofku markuu shaqeeyo uu ku fikaro oo kici karo oo gafi karo oo khaldami karo, laakiin kolleyba waxa ay wixii ay qaban karaan diyaar bay yihiin insha Allahu tacaala. Laakiin su-aashu waxay tahay ummadda intaas la eg aayaheeda oo dhan iyo masiirkeeda oo hadda burburku heerkaad ogtihiin uu gaaray, culimada muslimiinta oo maaragtay xagga diintu ma ku filan yihiin oo keliya tala sameeya keliya laga dhowraya? Su-aashu waxay tahay mar labaad, idinku maxaa ugu talagashay? Soomaali weyn dareenkaa ma qabtaa? Maxaa diinta iyo dalka ugu talagashay? Soo ma garan. Waxaynu ognahay waxa meesha ku haray in badan waxaa laga masruufaa dadkiina qaxootiga ah oo caydha ah oo ayaa maaragtay masruufa. Waxaynu kaloo ognahay dagaaladii iyo sidii looga sharqamiyey iyo dhibaatadii dhacday. In badan waxaa laga tamwiilin jiray dadkiina baa tamwiilin jiray dibadaha jira.
Soo ma garan? Hadda ma miyirsanay oo diyaar ma u nahay inaynu xaggii diintii ama xaggii ummaddii masaalixdeedii inaynu maaragtay aynu ka qayb qaadano, diyaar ma u nahay? Mase su-aashu mar kasta waxay ahaanaysaa culimmadu maxay ugu talagaleen? Taladu ma joogtaba anugu filaya culimmada keliya, laakiin waxay joogtaa ummadda Soomaalida oo dhan inay maaragtay bal ay wax wada gaaraan ama ay fakeraan ama ay tashadaan. Culimmadu haddii ay tayaarka dadweynuhu intaa yeen la mid yihi hadday jaanib u socdaan oo dhinac u socdaan, culimada kale waxba ma qaban karto. Wixii iyaga waajibkooda insha Allahu tacaala way qabanayaan. Waa la naqdin karaa, waa la dhaliili karaa, diyaar baanu u nahay in la naqdiyo, laakiin waxa weeye ha iska dhigina idinku arrintaa ka baxsantihiin. Maxaa idinku ugu talagasheen diinta islaamka? Maxaa xal idinla muuqdaa? Waxa weeye meeshii waxaa loo baahan yahay ummadda in inta waxaa meeshii lagdamaya xaq iyo baatil, wanaag iyo xumaan, siqalka wanaagga doonaya inuu bato oo xoog yeesho oo fahmo arrintu say tahay baa loo baahan yahay, oo culayska isagu yeesho. Soo ma garan? Marka aniga waxay ila tahay inaan culimmadu wax gaar ah ayan gaari karin. Kollayba se wixii la gudboon mar kastaba way qabanayaan. Arrintiisa waxay u soo noqonaysaa innagii oo dham aynu isweydiinno, culimada hala weydiiyo, dadkii kale hala weydiiyo, ha la habeeyo, tanoo ha ka soo baxdo maxaynu diinteennii iyo dalkeennii iyo aayaheennii iyo qarankeenii maxaynu ugu talagalnay. Saasaa la yidhaha muuqataa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekh Cabdiqaadir waxma dhaafin, waana qariibu cahdin bilbilaad, haddeenu Soomaaliya ka yimid, marka cashir dheerna wayna siiyey. Laakiin waxaan rabaa su-aasha labadeedii qaybood, islaamka Soomaali inaan idiin sheego bikhayrin walilaahi alxamd. Taariikhda Soomaali aniga intaan ogahay maanta islaamku ugu wanaagsan yahay. Taariikhda Soomaali intay doontaa ha gaartee, ilaa Soomaali Ilaah baa abuuray, gobolkaasuuna ku abuuray, basharkay la qayr tahay. Inkastaaba cimriga Soomaali ha jira, maanta islaamka Soomaali ugu wanaagsan yahay. Waa idin taabsiinayaa si kooban. Islaamku saddex buu u baahan yahay. Awalan alfahmu buu u baahan yahay, kasid la kaso. Uma aliimaanu buu u baahan yahay, rumayn la rumeeyo. Uma alcamalu, dhaqangelin. Saddexdii maanta maalin ay Soomaali ku dhaanto ma soo marin baan isleeyahay. Lidalika fii qowlihi tacaala waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbihim. Waxaa ummadda Soomaali garatoo ku qanaacday inaan xal iyo waddo la qaadoon islaam ahayn jirin. Markaa fahmi aan jiri jirin baa maanta jira. Fahmi aan waxaana garan kara, waxaa laga yaabaa wixii saxwada la qayra oo garaadkoodu 25 sano ilaa 30 yahay ma garan karaan, laakiin waxaa intaa ka weyn bay u muuqanaysaa islaamkii dalka ka jiri jiray ee abtir iyo caatifo labadaa ku ekaa, muslim baan ahay in la yihaah waxoogaa la yar weyraxo, iyo midka maanta jiree dhab loo fahmay. Marka fahmigiibaa maanta la helay. Uma aliimaanu uma alcamal, kolka talaana ka mida. Idan islaamku horta dhankaas markii laga fiiriyo, garasho la garto iyo iimaan la rumeeyo inuu isaga keliyata waddada xalaasha a yahay iyo dhaqangelin inta ka dhexaysa, oo ay gabdhihii Soomaali meelay joogaanba ku wada xijaabteen, carruurtiina qur-aankii tajwiid ku wada baratay, saas loo wada cibaadaysanayo. Horta islaamku waa bikhayr walilah alxamd. Amaa midda labaad oo ah culummada maxay ugu talagashay? Awalan, maa hiya muhimatu lculamaa? Culammada hawsha ugaarkaa maxay tahay? Way iska caddahay, waa hawshii nabiyaasha, atabliiq wey. Marka ku talagalkanagii waaba ka soo farabaxnayba, waa dhammaynay. Haddeeraan gabarri idinku fadhinaa, meel walbaan idinka nimid. Sheekh Maxamed baana la fadhiya maanta oo bilaabay ficilada ah islaamka ha lagu dhaqmo, alxukmu bikitaabillah. Soomaaliya 13 sana sheekha loo xiray arrintaa darteed, isagoo kitaab intaan ka badan 5000 u galayo iyo ka badan iyo magaaladoo dhan baa mar la qabtay, mar labaxa saddexaadna la qabtay, tabliiqii buu gudanayay. Idan ninka sheekha horta hawshiisa ogaada waa tabliiq. Marka gaarsiintii amaan hore u gudano, Amaan haddeerba ku dhex jirno ama fadhiganaga maanta baa noqdeen. Horta hawsha culammada waa tabliiq iyo ummadda inay diinta gaarsiiyaan. Waa samaynay intii Alla qadaray, haddeerna diyaar baan u nahay. Taa maxaad ugu talagashayntii wey? Waxaa weli dayacan maamul ahaan. Maamulkana waa miduu Sheekh Cabdiqaadir ka jawaabay, midnimuu maamulka u baahan yahay. Haddaynu isqabsanno innagoo guldigeenba muslima, xilka diintana ina wada fuulo, haddaynu dadweynihii culumaan isu qabsanno, marka dab iyo daadtoona waxna baktiin karaa ma leh. Marka taana waa ku tacab jiraaye, gacanna siiya guulaysta. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik.
Mustafa, in yaran ku darsado.
Tafadal sheekh.
Walaalahaygii hor fadhiya oo nagana hor fadhiyo ee nimanka su'aalaadka noo soo gudbinayaba, codsi yar baan anuu ku darsan lahay. Walaalayaal, waxaa jira su'aalaad shirkan weyn in lasoo dhexdhiga ana meesha ila habboonay. Yani naag baa dhakhtar tarto, far baa la geliyey iyo waxaas oo kale iyo waxyaalahaas oo kale. Ninkii mushkilada haysata ama talaaq iyo sheekhu gooni ugu sheegan karaa, laakiin shirkan weyn dhexdiisa mikrofoonka inta la qabsado laleeyahay saasaa dhacday, saasaa dhacday, waa masalo yaryaroo sheekha inta hoos loogu sheega la xallin karaya. Kolka walaalayaal, shirkan waxaa iskugu nimid ulajeedadiisa iyo hamada ah iyo qiimaha aan rabno inaan ku xirno waa inuu yahay waxa Soomaali ayaatiinkeeda, innagayna meesha fadhin ayaatiinkeeda ku saabsan inuu yahay wey. Wixii shaksi ahoo yaryaro saas oo kale uma baahna in mikrofoonka lagu naadiyo oo cadaalad lagu duubo oo biri adduunkooda la mariyo orobo idil. Markiisa waxaan waa duubaysaan, waan ogsoonay, orobo idil baad marinaysaa. Kolka aniga waxaan ka codsanayaa dadka su'aalaadka soo gudbinaya iyo nimanka noo soo gudbinayaba su'aalaadka inay heerka shirka iyo danta shirkeeda inay ku salaysan tahay. Taas baan aan soo codsanayaa insha Allah. Waayo kolka tan kale waxaan ku darsanayaa su-aashan iminka Sheekh Cabdiqaadir la weydiiyey waa su-aal muhiim ah, way fiican tahay, laakiin walaalayaal, yaan arrinta isku moosmoosi. Haddaan rabno inaan xallino, labada sheekh way anugu hadalka iskaga darsanayaa mooyaane waynoo dhammeeyeen, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan fattaquu Allaha yaa uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzala Allahu ilaykum dikran rasuula yatluu calaykum aayaati Illaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur. Ayadaas waxaan ugu jeedaa fada fattaqu llaha, fada faa tafriiciya la yidhaahdaa, inta ku horeysa waa arar. Ilaahay wuxuu rabaa ulul albaabka inuu la hadlo. Wuxuu leeyahay imsaa qarya, imsaa beled iyaa madax adkaatay amarkii Ilaahay, oo madax adkaatay Ilaahay rasuulkiisa rusushii oo soo diray, oo yidhi xisaab adag baan ku qaadnay, waan cadaabnay cadaab la inkiro, waxay samaynaysay foolxumee carab ciribxumadiisii baan dhadhansiinay, aakharana khasaara u dambayso. Taas bay idin hor joogtaa layidhi. Waad garanaysaa suuraddan waxay soo degtay waa Madiino, mujtamacii muslimka dhexdiisa wey. Kolba hadday sidaa ay tahay, sababta loo halaagay sidaa ahayd, Ilaahay wuxuu yidhi dadkiina ulul albaabka ogow, fattaqu llaha yaa ulul albaab. Qur'aanka ulul albaabka xil saara, ulul albaab buu yidhaahda, ma aha culummada, dadka waxgaradka ah oo diinta fahmayo oo caqliga leh oo toosan oo idil wey. Waxaad yeeshaan buu war kuwa ulul albaabka. Lubbi waxaa la yidhaahdaa beerka marka iminka aad soo goysid cambaha ama ma ahee adugu muraha aad soo gurtay, camba aad soo goysid cambaha, waxa gobol ka kora mooyaane waxa ku dhex jira laf iyo In la cuno intaa la cunee manaafacaadka leh iyaa lubbi la yidhaahdaa. Hadday lafi ku jirto, lafta kuma jirto. Midho kasta oo dusha wax ka saaran ee hoosta lafi, hoosta wixii laga cuno oo inta xuubka hor laga qaado wixii ku jira ay la cunayo, waxaa la cunayaa lubbi la yidhaahdaa. Lubbigaas way suuroobay inuu lafta nafteeda yahayba, waa sida bunka oo kale. Waxaa suuroobay lafta ma ahee, gubulka korana ma ahee, wax u dhexay inuu yahay. Kolba inta manaafacaad kale baa lubbi la yidhaahdaa. Kolka ulul albaab waxaa loo yidhi caqliga nafciga leh oo nadiifta ah oo wanaagga garanaya oo dulqaadka leh, dad kale baa lala hadlaa. Dadkaasoo qur-aanka la hadlaa, kulli dadka ma wada xil saaray. Ulul albaab buu qur-aanka la hadlaa, meelo badan buu ku sheegay qur-aanka. Qur'aan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Kuwa qur'aanka maqla oo wanaagiisa hadalka maqla, hadalka qowlka ama guud ahaanba maqla oo intiisa wanaagsan raaca, kuwaasaa ulul albaab ee buu Ilaahay yidhi. Kolku walaalayaal, ulul albaabkii baa ummadda Soomaaliyeed ka maqan, iyagaa xilka leh, ulul albaabka xilka leh. Inamaa yatadakaru ulul albaab, qur-aanka saasuu leeyahay. Kolku walaalayaal, ulul albaab haddoonu jirin waxba noo hagaagi maayaan. Walakum fi lqisaasi xayaa. Nolosha haddii ninka wax dilin la dilo, nolol baa idinku sugan ba Ilaahay yidhi. Inay nolosha noogu sugantahay iyaa garanaya. Kuwa lala hadlayo Ilaahay yoo la hadlay, yaa ulul albaabi wey, dadku idin lama hadlay. Laakiin ninka kale wuxuu garanaya caamo meelaha joogjoog. Ninka haddii la dilo, dee nafba meesha ku dhimatay, meel nafi ku baxday, sidee ba xayaato noogu sugan tahay buu odhana. Ninkii horena dhimay, kii kalena la raacshay, waa la raacay, sidee baa nolol u helaynaa wey. Laakiin inay nolol ku sugan tahay qisaas yaa garanaya, yaa ulul albaabi wey. Dadka fiirinaya inay sidaas dagaalka ku joogsanayo, inay sidaas nabadda ku xasilayso, dadka fikirkale baa garanaya. Kolka walaalayaal, waxaa weeye odayaashiina wax maamuli jiray oo wax karin jiray, wax bislayn jiray, inaad iminka tidhaahdaan culammada keliya siyaasadda ku dhex jiri jiray, inaad bannaanka u soo baxdaan oo aad tidhaahdaan culammadii xaalkeeda waxay culammada xoolo ma lahaan jira. Waad ogsoontihiin waddankeena lagama furin ilaa maanta iskuul hataa dowladda ay raacsan tahay in ajnabi maamulo mooyaane oo islaam lagu barto ma lahaan, masaajida lagu baran jiray. Kolka walaalayaal, culammadii niyadii way haysaa, dhallinyaradooda iyo kuwooda waaweynba wanaag way hayaan. De walaalayaal, waxaad yeelaysaan idinku jabadaha un ha ku dagaalamina, jabadaha un gacan xasiinina, culamada taad ka fogaataan, jabadaha la mucaamaloonina. Idinkii toosnaa ululbaabatiina gacanna si oo aan isku duubanno. Iyaa yidhi culamo kaleeta xil saaran yahay? Qur-aanka meel ku jirta ma arkin, xadiisna ma arkin. Culamada waxbay garanayaan, waxbay jiheeyaan, laakiin Ilaahay ninkii isaga ka cabsadaa u xiga. Ninka mu'minka, ninka caalimka hadduu xun yahay, kan caamil ee toosan baa ka fiican. Kolka walaalayaal, iskaashin oo dadkiina waxgarad ka ah oo wixii dhacay hamay soo noqonayaan, way dhaceen, way baaba'een. Yaan lagu fikirin qabiil qabiil, yaan lagu fikirin reer hebel. War Ilaahaygiina abuurtiye muxuu raalli ka yahay? Waddanka aan ku badbaadino, aan isku kaashano. Ninkii aan qumaati u fahmaynina, culimmadii baa ku garab joogto, kuu sheegaysa wixii toosan. Kolka gacanna aan isku siino oo culummo kale aan xil la saarin. Taasi waxa weeye xilkiisa, xilkii oo laga cararo wey. Maxaan samaynaa? Ilaahay waa ku diiday. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiiru. Markii la canaananayay mu'miniinta qaswatul axzaab, aad baa loo canaantay, canaantay kamid ahayd aayaddaas. Famaa wahanuu, kolkii wax dhibaato dhacday, famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, wixii jidka Ilaahay oo aqle ah ku asibay darteed lama ay niyi jabin. Wamaa dacafuu mayna taag daraanin oo hubkii may dhigin. Wama stakaanuu, ismayna ay dhiibin. Ma arkaysa, wixii way dhaceen, kolkaa ma asiibin wahan, istikaana, ducuf, dacfi midna ma asiibin baa layidhi. Anugu dhibaata nagu dhacday.
Kolka maxaa saddexdaas maxay ku bedesheen? Wuxuu yidhi wallahu wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu rabbana akfir lanaa dunuubana wa israafana fii amrina. Taasi maxay daweynaysaa? Waxa weeye intay nii jabi lahaayeen waxaan dhacay qallo anagu aan samaynay bay nagu dhaceen, dembigaynay nagu dhaceen, Ilaahu dembigaa waxaa noogu sabab noqday, Ilaahu naga dhaaf. Taasay ku daweeyeen. Ma arkaysaa? Dacfigiina maxay ku daweeyeen? Wathabbit aqdaamanaa, Ilaahayow ma soo jeesanayne, waan soconaynaaye, wixii waan hagaajinaynaaye, Ilaahow gumadayda ku sug xaq. Taasay ku daweeyeen dacfigii. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriina, isdhiibidda isdhiibi lahaayeen waxay yidhi Ilaahu noo hiili, inagu waan soconaynaa. Ma arkaysaa? Kolka waxaa weeye wixii way dhaceen, waxyaala badan niman walaalkii ku dhimanin ama aabbihii ama dadkiisa xiraami ka soo gaarin walaalayaal ma jiro. Kulligeena isku mid baananahay. Wixii hore yaan laga fikirin, reer hibil yaan lagu fikirin, ummadaas Ilaahay iyaa agtiisa wax gaaysiinaya, Ilaahay ridihiisa ilaah ummad iyaa ummadaas ku badbaadinaya. Halka aan isu bedelno, kolka sidaas aan isu kaashano, laakiin yaan odhanayn culimmadii maxay qabatay iyo saas oo kale iyo waxaas yaan la odhan. Asalaamu calaykum.
Insha Allah waxaan samayn doonaa, waan ka bixi doonaa arrintayadii su-aalaha ahayd, maadaama ay culimmadu ka cudur daaratay su-aalihiini. Waxaa mudnaan mudan ayadana inaan sheegno su-aalahan aanu soo qoray inay ahaayeen kuwii ugu xikmadda badnaa. Marka kuwii kalena haddaan keenina waxaan filay inay kasii dhib badnaan lahayd. Marka calaa kullin shacabka iyo sidii culimmada su-aalahooda ay ugu gudbisan lahaayeen ayagay u taallaa. Waxaanu u gudbi doonaa hadda inaanu shiikh walba aanu siino ilaa 10 daqiiqo oo wareegto ah, oo inta maadaama waqtiga uu dhammaaday uuna kaga hadlo shiikh waliba wixii uu markaasi macnaha gar uu u arko oo markaasi macnaha khuseeya shirka ama mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaynaa wareegga ay ku socotay. Waxaa iskale Sheekh Yuusuf Qaadi, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxaan anigu jeclahay in mawduucii hadda laga hadlay naftiisa si yar dabagalo. Bini aadamka qof walba marka wax la soo qaado sibay ugu muuqata. Waxaad moodaa culimmadii hadda hadashay inay isku dayeen inay xilka wadaadada ka fogeeyaan oo ay ka cararaan xilka oo yidhaahdaan anagu dadka kama lihin. Marka sida runtaa waa jirtaa inaan xilka gooni u lahayn, laakiin maadaama culimo dadku mujtamac muslima yahay, waxaynu intaa ka qaylinayno ka cararana yihiin dad cilmaaniyiina iyo dad mulxidiina iyo dad diinlaawayaal iyo munaafiqiin diinteennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii ku ciyaaray. Dadku xaq bay u leeyihiin inay wadaadada weydiiyaan haddii aanu kuwaa ka quusannay shuuciyada wadeen iyo dimuqraadiyada wadeen iyo qabiilkay wadeen iyo nifaaqay wadeen iyo diin la'aantoodii ka quusannay, idinku wadaadadii maxaa xal noo haysaan? Maadaama had iyo jeerna leedahin xalku waa islaam, xalka noo haysaan waa noocee? Inay su-aashaa weydiin dadku xaq bay u leeyihiin. Marka anugu waxaan u arkaa sida marka hore haddaan horraysiiyo xaaladda diineed ee marka hore Sheekh Cabdiqaadir la weydiiyey, waxaan ku raacsanay Sheekh Cumar, dhib kasta ha lagu jiro, fisqigu si kasta ha u bato, dilka iyo dhaca iyo boobku si kasta ha u jiro, haddana maalin ay ummadda Soomaaliyeed ka diin roontay maanta ma jiro. Anigu taasaan ku raacsanay. Ma anigu waxaan taariikhdana kuma maqal, indhahayna uma soo arag. Anigu markaan soo garaadaystay ilaa markaan ka weynaanayay intaan saxwaduna bilaaban, waxaan arki jiray iyadoo masaajidada aan dhallinyaradaad moodo wax dhallinyaro ku tukadaa ayaan laga oqoonin. Inamada iminka dacwada wada ee halkaa iminka wada fadhiya iyo keyrkoodii masaajidaha camira dacwada wadana waxaa loo aqoon jiray mataqaanaa markii iskuuladka almadar baa la odhan jiro, dadka diinta ugu fog bay ahaan jireen. Waxaan u garaadsaday iyadoo inanta markaan la guursan madaxeeda inay asturtaaba ay ceeb tahay oo la odhan madaxeeda cawro maaha. Markay hablihii remiiga ahaa markay qaadanayaan marada weyn in garaysan jirana dabeedna goshanu bannaanaan jiray iyo halkan ay bannaanaan jirtay ayaan usoo garaadsanay. Markii dambe isticmaalkuna soo galay Xamar, waxaan imi 64-kii aakhirkiisii, iyadoo aanan weli naag maradeedu ka hooseyso mataqaanaa lowgaba aan arki jirin inta badan. Ta u xishood badan waxa ay soo gaadhsiin jiray halkaa kubka bartankiisa ayay soo gaadhsiin jirtay. Marka nolosha caynkaasa ayaanu soo arki jiray. Haddaad eegto xagga caqiidada, khuraafada iyo xabaalo la caabudo iyo wax la isdhex rooro, ummad caynkaasa bay ahayd. Marka maanta oo alxamdulilah aw dadkii in badan caqiidadooda hagaagtay oo xijaabkii au noqday Yacni calaamadda lagu yaqaano ummaddeena dumarkeena caadi ay noqoto naagta xijaabnay maanta xishooto iyadu, oo uu noqday haddii Alla ku ran yahay dhalinyaradii kuwa masaajidka camiraya ay yihiin, oo dadkii ayna la yaabaynin maanta in diinta islaamka la isugu yeero lasoo qaado, ba wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay u baahantahay keliya in arrintii lasii siyaadiyo oo lasii ambaqaado, halkaa aan laga daalin. Waxaan se idiin sheegayaa dhibaatadii Sheekh Cabdulqaadir taabtay oo waddan gudihiisa dhibaatada dhaqaale xumada ka jirta iyo gaajada jirta inay sababayso dadkii dacwada waday inay dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan. Xaqiiqatan Dubay baan barra maalin xaasa joogay, nin wadaadaa dooni ku noogu yimi, markaasaa lay baray, markaasaa ninkaa maaragtay Boosaaso ka yimi, intaasoo dersi buu akhriyaa baa layidhi, tafsiir buu akhriyaa, axaadiis buu akhriyaa, waa nin sheekha, xaas buu leeyahay, makhaayad buu ka shaqeeyo, kabalyeeri ka yahay baa layidhi. Marka adigu bal tasawura, ninkii maanta oo dhan makhaayadda kolba nin ciyaal suuqa koob shaaha ii keen lahaa, oo markuu mataqaanaa koobka shaaha hadduu soo qabo, maxaad u soo qaboojisay, maxaad caanaha igu soo yaraysay, maxaad sokorta u soo yaraysay, kolba siduu doono oo ula hadlaayey. Marka caawa haddana uu dersi u fadhiisto, waxaad moodaa inay ihaanaba ugu jirto noocaynkaas, iyadoo shaqada aanan diidayn oo bini aadamka, ninka bini aadamkaa intuu baryootami lahaa inuu mar walba wax wixii uu ka shaqaysan karay ka shaqaysto aan ku waafaqsanayn, haddana maaragtay muxuu ahaa ninka shaqada caynkaasoo kala haya wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo oo la fadhiisiiyo, mataqaanaa muxuu ahaa makhaayadda maantana ku dawakhayo, dee dersigii waqtiga soo taxdiiriyo heli maayo. Marka macnaha taas waxay ku tusinaysaa beddelkiisa saasoo kale qaar maantana dhagax jabinayay caawan laga doonaya inay dersi bixiyaan, noocaasoo kale ayaa badan, mid wax xamaalayay. Marka dhibaatada waxaa keentay ninkii daaciga ahaa ee dersiga bixin lahaa ama qur-aanka dadka u dhigi lahaa ama dacwad shaaric madal inaan macnaha meel ay wax ka quutaan aanay haysan. Marka runtii marka waxa weeyaan Sheekh Cabdulqaadir waxay ka ahayd baan filayaa dadkiina dibadda jooga, inkastoo ay damka qaxoonti yihiin oo wixiina maxduud yihiin, dacwo uu idiin soo gudbinayo uu leeyahay haddaad doonaysaan in diintii hormarto waa inaad dadka caynkaasa dhaqaalahoodii mataqaana ogaataan oo ka warqabtaan. Dhinac kale anugu waxaan u arkaa marka maxay culimmadu ugu tala gashay wax ka tashaday meeshaa runtii oo inkaas anugu ma garanayo sidii maanta la qaban lahaa, waana jira wax kasta waa jiraan, laakiin go'aan laysla gaadhay mataqaana ma garanayo. Laakiin waxay igu muuqataa waqtigan xaadirka ah waxa ummadda Soomaalida hogaamiya waxa weeyaan waa jabahaad, jabahaad qabaliya ayaa hogaamiya. Reer walba jabhadiisii ayuu ka dambeeyaa, reer walba ninkii siyaasiga ayuu ka dambeeyaa. Wadaadka marka saan maalinta uu sheegay waxaad moodaa in asaga sidaa ay wadaadadu sheegeen ama maaragtay wadaadadu iminka sheegay tabliiq inuu dadka gaadhsiiyo lagulama yaabayo, laakiin mawduuc siyaasi inuu soo dhex galo ciidamada uma ogola waqtigan xaadirka. Taana waxaa keenaysa dadka oon diinta fahmin ama aan suurad qalada ka haysa islaamka, innagoo ogsoon diinteennu inay tahay tii wax walba loogu talagalay inay xalliso, ibtidaa'an min alcaqiida, laga bilaabo caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, dhaqanka, haddii ala ku ran yahay beeca iyo ama dhaqaalaha mataqana sifa ama siyaasadda, dhinac tacliinta iyo tarbiyada, qoyska sidii loo dhisi lahaa, sidii mataqana calaaqaat alkhaarijiya waldaakhiliya kulligood, ummadda macnaha tii dhinac walba ka kaafin lahayd iyadoo ah. Yaa dadkeenu wuxuu u haystaa in ninka wadaadka ah ama diintu ay ku shaqo leedahay keliya masaajidka, wixii masaajidka dibadda haddii looga soo baxo shaqo kuma laha, dhaqaalo shaqo kuma laha, oo akhlaaq shaqo kuma laha, oo haddii ala ku ran yahay dowlad shaqo kuma laha, oo siyaasad shaqo kuma laha. Taas caynkaasa dadkii rumaysan yahay. Marka anigu waxaan qabaa maadaama dadkii caynkaa weli ay rumaysan yihiin in loo kaadiyo bal fatrad intay ka fahmayaan arrintaasoo arrinta dhan dacwo laga dhigay marka oo xoogga aan saarno sidii aan dadkii diintii u gaadhsiinay oona fahamsiin lahayn islaamku inuu yahay dastuurkii xagga Rabbi laga soo dejiyey oo Rabbi ugu talagalay noloshoo dhan inuu maamulo. Marka inta ay intaa majoritigeedu ka fahmayaan inaan wadaadadu wax kalaba isku mashquulna ay bas ka shaqeeyaan keliya in dadka diinta gaadhsiiyaan, oo markaa ayna taasu ahayn dee wax mustamira, laakiin bal inta waa mu'aqad inta ay dadku diinta ka fahmayaan. Ma kama wado in qof walba caalim noqdo, laakiin wacyi odhanaya islaamka waa la isugu taliya, islaamka ayaa la isku xukumaa, islaamka ayaa noloshoo dhan lagu maamulaa, islaamka baananka lagu aasaasa, islaamka xafiisyada lagu furaa, islaamka xataa taraafikada mataqaanaa muxuu ahaa suuqa lagu hogaamiya, nolosha oo dhan ilaa loo fahmayna islaamku au ka dambayn karto in bal loo kaadiyo dacwo caynkaasa la wado. Taas baa ila quman. Wabillahi tawfiiq, sal Allah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Cabdulqaadir Cukaashe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ani horta mid Sheekh Maxamed aan ku waafaqsanaa, Sheekh Maxamed Macalin, masaa-isha diiniga ah oo fiqhiyaadka ah Scandinavianka hadda waxaa u jooga sheekh baa u jooga, Sheekh Cumar baa idiin jooga. Marka wixii masaa'il ah lajnada wax maamulayso, masaa-isha fiqhiga oo usarta iyo qoysaska iyo waxa lamidka ku saabsan, waxay la wanaagsan intay diyaariyaan in sheekha loo dhiibo, isagana majlis gooni ay u sameeyaan, ay shirkan geenin, dadkii qadaayaadka iska lahaana isaga loo daayo, idinkuna ashiikhiinna ku kalsoonaataan. Taa waa mid. Midda kale waxa weeyaan shirkan maadaama ay tahay diintii iyo masaalixdii islaamkii iyo ummaddeenna wixii khuseeyey, asilooyin sidaasoo kaleoo tiro badanoo dadku ay soo jeediyaanna waa idiin jiraan oo lajnadu waa haysataa. Marka waxaan dhihi lahaa asilooyinka sidaasoo kale ah ee mujtamacii Soomaaliya taabanayo in ma arkaysaa lajnadu ay soo gudbiso aad bay u fiican tahay, shacabkana ay, waxaan u jeedaa dadka muxaadiriintana ay dhegaystaan jawaabteeda culammada ay ka bixinayaan, ee inaanan labadoodiiba duuduub looga wada tegin. Yani meeshaan ka mulaaxadaynaya waa taa wey, in la kala tafsiiliyo wixii qadaaya diini ahna oo khuseeyo, yani shay kasta waxa laga hadlayo kolley waa un diin, laakiin wixii usarta iyo qoysaskii masaa'il fiqhi ah sheekha loo daayo, inta kalena culammada la siiyo maadaama ay loo baahan yahay dadkiina ay soo qorteen. Taa waxaan ku leeyahay lajnada. Midda kale, anigu culammada intay dardaarantay unbaan dardaarmaya, wax zaa'idun ku daraya ma laha. Waxa weeyaan runtii shalayna aniga waan ka hadlay, waxa weeyaan dibadaha yaa dalka laga gubaa, dadka wixii Soomaali ka baxsan gacantii shaqaynaysay oo wax gubaysay dalka gudihiisay ku jirtaa, laakiin wixii gadaal ka shidaya oo ka dafcinayana dibadday joogaan. Hadday tahay dhaqaalo dibaddaa looga soo diraa, waa qodob. Haddii ay tahay ta'yiid, yacni idaacaddan BBC da qayb aniga aan u arkay fitno inay tahay ummadda in lagu sii fitneeyo loogu talagalay ayay furtay, oo maalin kastoo axada tala dhiibasho ay ku sheegaan. Waxay yani waxay ila tahay bay yidhaahdaan, waxay ila tahaydu ummadda unbay isku sii dirayaan oo isku sii waxaynayaan. Waxayna u badan yihiin dadka dibadaha joogo oo taleefanno 24 saac dirayo, oo mid qabiil caaye iyo mid mid kala caaye iyo mid ma arkaysa qabiilkiisa yacni dad supporters u ah, wax sidaasoo kale ah yay u badan yihiin. Waa yar yahay markaa barnaamijkaasi aragto nin musaalaxa iyo khayr iyo wanaag ka talinayo, waa ku yaryahay. Marka kelimaadka sidaasoo kale ah oo nacaraadka jaahiligaa wato oo ummadda maaragtay yacni sii kala dilayo, horta runtii inaad dadkiinan hadda meesha degan Scandinavianka degan inaad iska daysaan barnaamijkaasna aan lala xiriirin, wax alla wixii fitno ummadda u keenayana inaad ka joogsataan. Marka labaad, anigu runtii waxaan ku kalsoonahay intiinaa oo rag iyo dumaroo meesha fadhiyo oo ay idinka buuxaan ahlulxalli waalcaqdi dadka la yidhaahdo, markii nin walbaba qoyska uu ka dhashay ama usrada uu ka tirsan yahay wixii khayr iyo musaalaxa iyo wanaag uu u arkayo uu u horseedo, wixii shar iyo fitan iyo mushkilo ummadda u keenayana uu ka celiyo oo ka qabto, wax weyn baa soo bixi lahaa. Marka labaad, inaad noqotaan qudwa, yacni dalalka kale dadka joogo daday ku daysadaan inaad noqotaan oo xagga khayrka lagaga daysado, idinkoo isku duuban qoraallo aad samaysaan oo khayrka aad ku nashrinaysaan, midaynta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee fitnadu dhex martay la midaynayo. Waxyaalahaasoo kale odayaal baa leedihiin, rag siyaasiyiin waaweyn baa idinku jiro, rag ma arkaysaa culamaa baa idinka buuxo, rag muthaqafiin ahoo ma arkaysaa yacni mutacalimiinoo waaweyn baad leedihiin. Marka waa inuu idinku doorkiina muuqdo, ta'hiir baad ku yeelan kartaan gudaha.
Xaqiiqada sidaa wey, ta'hiir baad ku yeelan kartaan, bal waxaad ta'hiirin kartaan dadka kale ee dibadaha joogo baad ta'hiirin kartaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa runtii, Soomaalida waxay yidhaahdaan bahalka raha la yidhaahdo baa waxaa la yidhi rahow biyo maxay taraan? Markaasuu wuxuu yidhi biyo hadday wax taraan dabadeeda ka eega buu yidhi. Waarta bari ma laha, waa eber. Marka qabiil hadduu wax taro ama wanaag uu qabto, Soomaaliha lagu fiiriyo xaalkeeda maanta sida uu yahay. Xaqiiqada sidaa weeyaan, yacni wax uuna taro shar unbaa laiskugu kaalmeeyaa. Nin qabiil uu barbaariyey, nin uu qabiil wax taray, aniga ma garanayo. Aabbahay hooyadaabaa ku soo korsaday, qabiilkan Ilaahay baa kaa dhaliyey, waa nisba, waa u nisbo sheeganaysaa. Laakiin weli aniga Soomaaliya ma arag yacni qabiil intuu isku tegay khayr ka shaqeeyey oo odhanayo qabiil fulaan baa waddadaa dhisay, qabiil fulaan baa ma arkaysaa mustashfahaas weyn ummadda u dhisay, qabiil fulaan baa intaasoo aytaama inta uruuriyo masaakiinoo ducafaa u kaalmeeyey. Aniga weli runtii ma arkayo. Qabiilka waa wax lagu aalo, wax lagu dumiyo, wax lagu burburiyo baa loo adeegsadaa. Marka walaalayaal, rushdigeenna iyo hanuunkeenna inuu noo soo noqdo baan marka hore dardaarmaya. Marka labaad, ummaddu waxay ku midoobi kartaa oo keliya hal shay oo Ilaahay ku mideeyey, waa diinta Ilaahay. Wactasimuu bixablillaahi buu Ilaahay leeyahay. Wactasimuu keliya laguma deynin, Ilaahay bixablillaahi buu ku daray. Xabliga Ilaahay iyo xarigga la qabsanayana waa kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taa inaan qabsanno oo aan ku dhegno oo aan dadkii ugu yeerno, taa ayaan arkayaa inay tahay liibaanteenna adduun iyo aakharaba iyada inay ku jirto. Yacni marka in dadka walaalaha ah, waxaad arkaysaan walaaltinimada kale, wuxuu Qur'aanku noo sheegaa inay adduunka ku eg tahay, laakiin ukhuwada baaqiga ah waa tan islaamka wey, ukhuwat lislaam, ukhuwat ddiin, tan baaqiga noqonaysa waa taa weeyaan. Waana iyada midda la doonayo in wax walba laga hormariyo. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiinu, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Berrita cadow bay isku noqonayaan dadkii wax kale ku walaaloobay, laakiin dadka diin iyo taqwo ku walaaloobay waxa weeyaan berri ayaga walaalo weeye, walaaltinimadii yacni waa baaqi noqonaysaa. Marka walaalayaal, anugu kollay dardaarankaygu waxa weeye iyo kelimadda aan soo jeedinayo, wax badan meeshaan waxaa lagaga hadlay xarakaadka islaamiga ah. Horta xarakaadka islaamiga ah hadday meeshaan joogaan, anigu waxaan dhihi lahaa sida meeshaa idinkugu qoran, boorkaa idinkugu qoran, waa in camalka islaamiga la mideeyo. Waa in aynan yacni afar nin oo magaaladan wada joogto inaysan ninba nin kaloo gudaha ku jira uunan ku xirnaanin, eed afartiinna aad wax wada qabsataan, afartiinna meeshaan wada joogto inaad wax wada qabataan. Marka labaad, inaad ku xirmataan shacabka, yacni dadka muslimiinta ah ugu xirmataan, ninkii yacni dadka ducaadda baan la hadlaya, aad ugu xirmataan dacwo iyo khayr inaad dadka ugu yeertaan, wanaagga inaad fartaan aad ugu yeertaan. Taasoo kale marka ay soo baxdo culummo iyo ma arkaysaa mujtamacii oo iswato oo meel wada joogo, runtii waxaan arkayaa juhdigaas haddii la bixiyo thimaar iyo miro wanaagsan inuu dhalinayo. Marka walaalayaal, anigu waxaan leeyahay intii culummadii hore ay tiri unbaan ayidaya. Eeddu culummada keligeed ma laha, idinkuna waa la wadaagtaan, waa lala wadaagaa. Nin kasta oo caqli leh, garaad leh, wax diinta ka fahmayo, waan wada naqaanaa diinta, waana wada garanaynaa. Nin kasta mas'uuliyaddaa way saaran tahay amaama Allaahi, markuu qiyaamo tagana waa la su'aali doonaa. Marka walaalayaal, arrinkaas aanu isku walaashanno, diinta Ilaahay aanu ku midowno, tacasubka jaahiliga aanu iska dayno, ummadeennii iyo mujtamacii sidii wax loogu qaban lahaa wax loogu qabto. Hadda intiina markaa midowdaan ood Soomaali inta ay gobollo leedahay, gobol kasta kulligii aad yacni ma arkaysaa xoogaa intaa isku darsataan oo lacag ururisaan oo yacni wax uga raadisaan, musaacadaad u doontaan, meel walba iqaasaad ka furi kartaan.
Meel walba waxaa dhici karta, iqliim walba iyo gobol walba, in ay idinkoo wada jirtaan aad dadka ducafada ahee masaakiinta, mutadaririinta, dhibaataysan iyo agoonta iyo araamisha yaad wax u qaban kartaan. Marka aniga intaas ayaan kusoo khatimayaa, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah. Insha Allah, haddii Alla idmo, beritool ayaan kasii wadan doonaa meesheeda. Waktiga oo nagu dhawaaday, nagu dhammaaday aawadeedna intaasaanu kusoo gabagabayn doonaa maanta haddii Alla idmo.